Gacanka Hormuus Iiraan waxay u isticmaalaysaa khidad cusub oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale, sidaan aan ku ogaanay warbixino horudhaca oo durbo lasoo tabiyey. Waxaana la sheegay in ay dhacday sheekooyin cajiib ah oo gebi ahaanba qaadan waa ku noqday xataa dowladda Maraykanka, hay-adda badaha wareegta ee maasooniyadda dalka Ingiriisku ay leeyihiin iyo qaar kamid a wadamada Khaliijka. Waxaanad ogaataa, dhib kastoo dhaca dad baa ka faa'iida. Xataa haddii ay dad dhibtoonayaan, dad kale ayaa barwaaqaysan oo dhaqaale aada u xoogan sameynaya. Waa mid ka mid a wararka la yaab kale ee la ogaaday ee marka u horeysa, Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan dagaalkan marka ay noqoto inaysan libiqsanaynin. Dowladda Maraykankuna waxay doonaysaa in ay dagaalkan ay midho dhaxalgala ay ka samaysato, ugu yaraana in ay Madaxweyne Donald Trump wax uu la shirtago oo ka mid ah qorshayaasha dagaalka, gaar ahaanna in uu caddeeyo in dagaalka wuxuun ay kasoo naascadaadeen ayuu ku tuntuunsan doonaa si uu u iibiyo xilligan ololaha doorashada ee midterm electionka loo yaqaano, ama midterm electionka waa xilliga dhexe ee doorashada la kala shaqaysanayo, iyadoo bisha November ee sanadkan ay dhici doonto doorashada xilliga dhexe ee lagu dooran doono dhammaan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka iyo sidoo kale aqalka Senate-ka, saddex dalool hal dalool, iyo inta badan xubnaha gobonatorayaasha gobolada dalka Maraykanka ee hogaami doona labada xisbina ay ku baratamayaan. Haddaba waxaa marmar ka dambaysa haddaba soo badanaya weerarada aadka u culus ee la qaadayo. Ururka loo yaqaano ururka de la yirahdo the Brigade of Popular Mobilization Forces, PMF, ayaa la sheegay in ay degan yihiin, inay weeraro aada u culus ay ka qaadayaan, islamarkaana ay howlgallo ka wadaan deegaanka Qeym loo yaqaano ee dhinaca galbeed ee wadanka Ciraaq, halkaasoo la sheegay in ay kooxan ay awoodooda kusoo badanayso. Kuwani waa kuwa weerarada aadka u xoogan geysanaya, sida wararku ay sheegayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dagaalku uu saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay dhaqaalihii iyo siyaasadii Maraykanka. San hore idinku sheegayba, dagaalkani waxa uu u yahay muranka ugu xoogan meesha uu ka abuurmi doono ee loolanka Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Dimuqraadiga taagta daran dhinaca siyaasadda ee hadeerto aqalada oo dhan laga haysto, Aqalka Cad, aqalka Koongareeska iyo aqalka Senate-ka, iyo sidoo kale in badan oo kamid a miisaanka maxkamadda ugu sarreysa waddanka, Supreme Court, ayaa u eg in ay doorashadan u arkaan kansho weyn oo ay ku heli karaan daldaloolooyin aada u badan madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumaddiisa. Waxaana jira, ayaa layidhi, in si aada u xoogan ay dowladda Maraykanku ay u rabto inay si private ah ama si khaasa ay xog u siiso ilaa intii ay awoodo xubnaha lasoo doortay, laakiin ma allaale markay kasoo baxaan iridda ayay afka furanayaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira guddiyada kala duwan, kuwaasoo sheegaya in ay jirto mu'aamarad aada u xoogan oo dagaalka gebi ahaanba aan loogu yeedhi. Waxaana sheegeen madaxweynaha dalka Maraykanka ay sababta uu shacabka uga gabangaabsanaya xataa lafteeda ay muujinayso arrin aada u xoogan. Haddaba Iiraaniyiintu dagaalkan ma dhaqaalay ku sameynayaan mise dhaqaalaha kaga lumay? Sheekadan ama warbixintan waxay ka mid tahay warbixinaha ugu qadhaadh ee dalka Maraykanka in laga maqlo maanta ay tahay. Sidoo kalena adduunyada kale ee gubanaysa, sida wadamada Carbeed ee ayagana dhibaatada soo gaadhay, dhaqaalahooda hoos u dhacay, waa mid kale oo wadna kurkur ku noqon karta. Sababta waxaa weye, ka waran ninka dhaqaalahaaga joojiyey, isku socodkaaga yareeyey, ee adiga ku weeraraya, ee fadhiidka ka dhigay dhammaanba imkaaniyaadkii iyo wax isdhaafsigii suuqyada waaweyn ee Dubay iyo Abu Dhabi iyo Dooxa iyo Riyaad iyo meel walba saa loo kala qulqulayay, hawadii saa loo kala shubayay, diyaaradaha lacagaha maalin walba saa ugu soo shubayay akoonada dowladda ee hawada ay isticmaalayeen? Haddii la yidhaahdo nimanka waxaa sameynaya iyagu way faa'iidaya. 77 markab ayaa la sheegay in labadii asbuuc ee ugu dambeeyey ay ka gudbeen gacanka Hormuus, wax ka yar 2 asbuuc oo intii bishan ahayd. 77-ka markab ee shidaalka dhammaantood waxaa la ogaaday in ay leeyihiin Iiraan iyo Ruushka keliya, waana waxaa loo yaqaano the shadow fleet ama fleetka ama kooxda marka harka, oo ah kuwa qaada shidaalka cunaqabatayntu ay saaran tahay ee Iiraan iyo Ruushku ay leeyihiin. Macnaheedu waxaa weeye, sababta Iiraan ay u joojisay siqitaanka iyo qulqulkii maraakiibta shidaalka siday gacanka Hormuus, macnaheedu ma aha in gebi ahaanba aysan jirin maraakiib halkaasi ka gudbay. Dhowaan xataa waxaa jirtay warbixin dhinaca satellite-ka oo sheegtay in lix markab oo shidaala ay gudbeen. Lixda markab ee shidaalka la sheegay inay gudbeen, dad badan waxay u qaateen shidaalka caadiga ahaa ee wadamada aan cunaqabatayntu saarnayn ee Bariga Dhexe ay lahaayeen, laakiin xaajadu sidaas ma ahayn, umana dhoweyn. Waxaana la ogaaday in ay 77-ka markab ee gacanka Strait of Hormuz ka gudbay ay yihiin kuwo waaweyn. Wax loo yaqaano the Lloyd List Intelligence, oo ah waax dhinaca dalka Jarmalka ah oo iyadu u qaabilsan xarunta ugu weyn wax shiib garaysa ama wax kala gudbisa dhinaca warawaraynta. Ogow, shirkadaha waaweyn ee dunida, Soomaalida weli ma gaadhin shirkadaheedu saas.
Shirkadaha waaweyn ee dunidu waxay leeyihiin qeyb u qaabilsan xogta intelligencega, xogta basaasida u qaabilsan. Dad ayaa jira u qaabilsan dhinaca markaasi waxa loo yaqaano, moogtahay, isheeg, suuqa siduu noqon karo. Waxaa jira dad gebi ahaanbaa dhibaatooyinka kusoo socda hadhow in la xakameeyo. Yani waa dad expert, waa khubaro. Marka shirkadan waa shipping, waa tii Lloyd bala Jarmalka laga leeyahay. Waxay leedahay qeyb dhan oo markaa eg waxyaalaha iyaga mu'aamarada ku socota suuqyada, maxaa ka dhici kara, xog soo ururiya. Kooxdaas ayaa waxay ogaatay oo iyaga markabkoodi waa la gubay, xitaa markabkoodi waa la gubay. Waxay ogaadeen in 77-ka markab ee shidaalka sida ee gudbay ilaa iyo 1-dii bishan Maars dhammaantood laga lahaa ama ay iska lahaayeen dalalka, ayay yidhahdeen markaasi, dalalka ay iska lahaayeen Iran iyo markaasi Ruushka, oo waa shadow fleetka kuwa loo yaqaano. Shadow fleetka waa maraakiib isticmaala la isticmaalo, kuwaasoo aan lahayn raadraac rasmiya iyo meelahay ka diiwaan gashan yihiin, sidoo kalena aysan khasab ahayn inay leeyihiin calamo ay ku siqaan oo si ay uga gabadaan marka cunaqabataynta dalalka reer galbeedka ay saareen shidaalada dalalka Ruushka iyo Iiraan. Waxaa la sheegay in maraakiibtanu dhammaantood ay gaadheen wadamadii loo baahnaa sida Hindiya iyo Shina. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Mid ka mid a dadka haddaba warbixinta si wacan ula socday u leedahay Brigitte ee la yirahdo Dacon, oo kana mid a waaxda u qaabilsan markaasi Lloyd List Intelligence, ayaa yidhi way iska caddahay in ay tani muujisay gebi ahaanba in la kala faa'iidaystay. Haddii ay jiraan dad caqanaya oo gebi ahaanba jeebkoodu uu xanuunayo, waxaa jira dad jeebkoodu balaalayo. Dad ay shalay u wanaagsaneed maalintu ayay maanta ku xuntahay, kuwo ay shalay ku xumeedna maanta u wanaagsantay. Waana sida Iiraaniyiinta ay uga faa'iidaysteen. Wakaalada wararka AFP ayaa dhinaca kale sheegtay in ilaa iyo 40 markab ay gacanka Hormuus ay ka gudbeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa Iiraaniyiintu ay sii daayeen, waana ujeedooyin waaweyn oo dhinaca ganacsiga ah, waxayna usii gudbeen ilaa iyo badda Indian Ocean iyo gacanka istaraatiijiga ee Badda Cas, waxaana loo arkaa in ay yihiin kuwo xataa waaweyn. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay haddaba, ama aniga xataa ka mid a dadka taa aaminsan, haddii xitaa dowladda Maraykanku ay hadeerta ogaato in maraakiib noocaas ay soo gudbaan oo shidaal sida, ma joojinayaan, sababtoo ah in ayaga la joojiyo waxaa ka weyn dhibka weyn ee caalamka haysta. Dowladda Maraykankuna cid walba oo maanta keenaysa shidaal ama soo gudbinaysa shidaal oo khafiifinaysa culayska dhaqaale ee dunida hala keenaya way sooga baahanta, bilo kastaba ha noqotee. Taasna waa ta ay keentay faa'iidada kale ee meesha ka muuqata. Iiraaniyiintu waxa aad moodaa in ay bedeleen habkii ay u fakarayeen, sida wararku ay sheegayaan. Xataa qaaradda Afrika ayaa laga soo sheegayaa in ay hadeerto uu shidaalku kusii yaraanayo. Qaar ka mid a dadka aadka ula socda dhaqdhaqaaqa qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa dhinaca tabarta, ayaa sheegaya in qaaraddu ay la kulmisay dhibaatooyin waaweyn toddobaadkan. Geoffrey Arori, oo ah madaxa hay-ad goboleedka loo yaqaano Regional Association of Energy Regulators for Eastern and Southern Africa, ayaa waxa uu aaminsan yahay in wadamada Afrikaanku ay mudan doonaan xaalad dib u dhaca oo aada u xoogan, oo ay ka mid tahay xataa ilaa iyo dhaqaalaha wax soo saarkooda guud ee GDP-ga xilli la mudanayo tan. Iiraaniyiintuna waxay doonayaan in ay lacagta jeebka ka buuxsadaan inta adduunku waalan yahan, shidaalkooda ay socodsiiyaan, maraakiibtoodana ay ka daystaan inay ku dhuftaan drones iyo gantaalo.